Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Cabdi oo warshe jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn u diray shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta Hargeysa ka furmay. Gudoomiye ku-xigeenku geesta kale waxa uu digniin u diray huteelada iyo goobaha lagu qabto xafladaha iyo sidoo kale hay'ada uu sheegay in ay si dhuumaaleysiya uga howlgalaan gudaha gobolka Sool.
Waxaan u hambalyeynayaa shirka saaka ka furmay Hargeysa xisbiga ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye. Taasi waa hambalyo. Waxaan kale u sheegayaa dadweynaha ku nool gobolka Sool dhammaan idina sidoo kale hambalyo. Waxaan rabay dhowr arrimood saaka inaan halka kaga hadlo, ama dad qurbaha iyo dhulka intuu joogo dad halkan jooga la soo xidho layaa saxaafad noo qabta oo taageerayaashan ama xildhibaanaan nahay hana la taageero. Arrintaas waxaan u sheegaynaa, arrintaas Soomaaliya halkan kama shaqayso. Qofkii taageersane ama kii xildhibaan doonaya ama kii uu ololeynayo, dee halkan lagama soo doortay, meeshii laga dooranayo dee aad intaa qofkii aan yeelinaya hawshaa kusii socda inaanu tallaabo sharciga ka qaadayno, arrin soconaysana aysan ahayn. U sheegaynaa hoteelada lagu qabanayo xalfadahan oo kale, haddii ayba dhacdo hoteeladu inay arrintaa ka feejignaadaan. Waxyaalahan la daabacayo, yani daabacaadda ah ee waraaqahan la daabacayo, iyana inay ka fogaadaan shirkadaha iyana hawshaa daabacaya. Iyana u sheegaynaa hay'adaha gobolka ka shaqeeya. Gobolka hay'ado badan baa ka shaqeeya. Hay'adaha gobolku saddex qaybood bay u kala jaban yihiin. Hay'ad xafiis ku leh oo degan oo la yaqaana xafiiskay degan tahay iyo meeshay degan tahay. Mid ka shaqayso aan xafiis ku lahayn oo timaada oo iyana la ogyahay, laakiin ka shaqayso wax badan ka qabata. Mid aan xafiisna ku lahayn, ciday u timaadaan aysan jirin oo meelaha intay wax ka qorqorato oo dadka tuulooyinka iyo deegaamada ay tagto, iyadu say doonta ay yeesho. Waxaan u sheegaynaa hataan xafiiska lahayn horta waxaan leenahay dee gobolka xafiis ka fura maadaama aad ka shaqaysid. Tii aan xafiisna ku lahayn, cid ay soo marto oo ogina aysan jirin, meelaha tagta, deegaamada tagtana, dhuumaalaysiga ku soconaysana, marka idina waxaan leenahay dib isugu noqdo oo bal sidii idinka idinla qurux badnaata soo yeelaan idin leenahay maanta, saasaan idin leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ugu dambeyntiina waxa uu bulshada uga digay meelaha biyo-mareennada ah iyo togoga maadaama uu curtay roobkii gugu.
Bulshada gobolka Sool ku nool iyo nawaaxigeeda, sidaynu ognahay waa xilli roobaadkii. Xilli roobaadkii haddii uu jirana waxyaalo badan baynu aynu aragnaado dee kula yimaada. Daadad baynu aragnaa, dad biyo liqeen baynu aragnaa. Hadeer dee daraa tii ka horeysa waynu ogeyn wiilal baa biyo liqeen, iyana kole waa ugu tacsiyadeyneynaa qoyskii ay ka geeriyoodaan, iyana waa ugu tacsiyadeyneynaa. Iyana waxaan leenahay dhulka biyo mareemada ah yani waa iska imaan karaan, tugoga iska furmi karaa, dadku biyuhu waa qaadan karaan. Dhulka godanee biyo mareenka in laga baxo oo rawaxyada loo baxo, maadaama roobkii guga si wacan u curtay uu da-ayo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.